Waxa laala wixii Garxaji soo dhaweynayay yidhi, yani waad ku mahadsantahay balliyadii aad noo qoday, waxqabad adiga kaa dambeeyeyba ma jiro. Iyaguna way ku taageereen, waxay dhahen miyaad ka baxdaa quluubta dadweynaha. Haddaba nin halkan fadhiyaa isagu rabaa jacayl bilaasha, unconditional love buu rabaa. Waxaanu siinay haddaanu nahay beesha Garxajis. Somaliland waxay tidhi xulmahay waa xala sii daayeen, waynala ololeeyeen, waynana siiyeen, waynala ololeeyeen, waynana siiyeen. Oo waxa weeye dee qayb weyn bay ka qaateen, oo waxa weeye dhammaantayo qayb bay nagala qayb noqdeen oo way nala dadaaleen. Dhammaantayo qayb bay nagala noqdeen oo way nala dadaaleen. Jaalayaal, mudan yaal iyo marwey, meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, waan idin salaamaya. Shalay waxaanu ku Ciiro ku taageernay qabyaalad. Mee Garxajiskina may maqlaysaan? Caadi u dhegeysta. Haddaa reer Somaliland tii, shalay Ciro waxaanu ku taageernay qabyaalad qaawan oo bannaan. Shuruucda qabiilada degan ee axdiqarameedka Jamhuuriyadda Somalilandna qabyaaladu dembi kamay ahayn. Maan ahayn nin qabiilista dembiila oo dembi ku noqonaya inaan qof qabiil ku raaco ama qabiilkayagu ay nin ku raacaan. Isku qabiil baynu nahay, period. Kumaanaan ahayn dembiile. In Habar Jeclo dembiile ku noqon mayso inay Garadag ku soo shirtay oo ay ninkaa qabiil ku keeneen oo daliya dibadba ay wax weeye runtii dee ka ordeen. Habar Awalna dembiile ku noqon mayso inay daniya duca keeneen. Laakiin dee difference baa udhexeeya, waana dooda iyo lectureka aan maanta idin jeedinayo. There is a difference. Eeg, dhammaanteen haddaynu markaa qabiil iyo Cira qabiil Garxajis ku raacay iyo Liibaan baa qabyaalad ku ololeeyey ay dambi noqoto, maxaabiis baynu guddigeen sideedda sheekhu dhalay jeelkaa laynagu guraya oo dee waan isdhiibaya, qofka koowaad ay soo dhiibayaanay, idina dee waa in ay la joogtaan xabsigii. Qodobka meesha yaalla waxa weeye shaashadda qaraaca, haddii kale wax shaqaynaya ma jiro, culays baa idin fuulaya, idaacadduna way joogsanaysaa. Habar Awal waxay ku raacday Muuse qabiil, fantastic. Habar Jeclo waxay ku raacday Siiraanyo qabiil. Waayo, Garxajisna wuxuu ku raacay, oo anu Garxajis baanay, qabyaalad. Wax kale oo aan idinku idha Ciro waan ku raacay dee kadaab baanu beenaan lahay. Anigu dadka munaafiqiinta miihi. Xaal miyaan ka bixinaya qabyaalad? Maya. Goloweyne Isaaq isugu yimi oo layidhi war qabyaaladaynu xaal ka bixino, dee afkaygii afka beesha baan ku hadlay, waxaan leenahay xaal baanu ka dhiibnaa nana intayadii. Laakiin jaalayaal, Axmed Siilaanyo Habar Jeclo markay ku dooratay qabyaalad oo ay ku dooratay, sanad markuu sidaa u fadhiistay darajuu ku taxay waddada ka bilaabmata Maxamed Abakor iyo Muuse Abokor buu isku xidhay. Halkaa markay maraysana wuxuu dhaqaali baa iga dhamaaday oo Habar Jeclo isku xidhantay si ay interconnected dhaqaalaha malabka Muuse Abokor sidaan si Burco loogu iibiyo, adeega iyo bakhaarada Burco lagu rogay dekada Berbera ka yimaadana si Caynaba loo gaadhsiiyo iyo deegaanada Muuse Abokor. Hadday dagaalla dhacaan say isugu gurmadaan, caafimaadkooda iyo dhakhaatiirtooda, islaanta Muuse Abokor in dhakhtarka Burco deg deg loo keeni karo. Interconnected baa la yidhahdaa. Microfinance dhaqaalaha hoose ayay kobcinaysaa. National waddo weeye oo qarankii o dhan bay anfacaysaa. Habar Jeclona dhaqaalahoodii wax weyn bay ka qaadanaysaa. Labadii beele walaasha ahaana wuu isku xidhay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo sanad markuu fadhiyey. Xaq ma u leeyihiin inay yidhahdaan miyaad ka baxdaa quluubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Annaga kuwa iyagu waa copycat, waa ku halkan fadhiya. Kuwa iyagu waxay copy gareeyeen Habar Jeclo oo Siiraanyo muxuboonaysa iyo Habar Awal oo dadka u muxuboonaysa. Waxayna ka hinaasayaan dadka intii kale kala raacday ee odhanaysa raggaas waxbay noo qabanayeen ee caqliga le xisaabtamaysa. Annaga wuxuu naga rabaa markii doorashada lagu jiray, wuxuu naga rabay dhimasho, garna wuu lahaa. Wuxuu naga rabay inaanu xabadda isu dhigno, garna waa u lahaa. Inaanu qabyaalad ku raacnuu naga rabay, waa siinay. Laakiin jacayl unconditional oo bilaa shuruudii dunida ma jiro. Jacayl bilaashuu markaa rabaa caaqilka Cali Abakar. Maskaxdayda waxaa aniga daalin weyday 2 bilood dalka markaan joogay inuu yidhaahdo door dambena waan sharaxanay, intaan jooganaya heesa, marka dambena i doorta, oo jacaylku bilaashba. Qof Garxajis inuu xaal ka bixiyo maha wixii shalay dalka ka dhacay soo sameynaynu kursiga ku fuullay. Laakiin jacayl bilaashi dunida maba jiro.
Muuse markuu sidaa u yimi, wuxuu isku xidhay Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. Waddadii wuxuu ka soo qaaday Ciise Muuse. Labada nin hadday fiirsada, waa sanadkii koowaad. Ciise Muuse ka soo qaaday, Sacad Muuse u geeyey laba xadkii Wajaale. Muxuu isku xidhay? Kalluunka Berbera lagu cunaya inay Jibriil Abokor ku cuni karaan 45 daqiiqo, malabka iyo caanaha iyo subaga in Ciise Muuse loogu geyn karo, oo halkan Hargeysa waddada halaysa loogu soo duwiye 150-ka, waana waddo qaran. Reerahoodii way noolaysteen, quluubtoodana way dhex degeen. Annaga caaqilka Cali Abakor muxuu naga doonaya inaanu ku dhex degno? Waa biduuni shuruud. Oo markaa maxata ilaahyadii reer Quraysheed, Laata walcusa wa Manaata saalisata alukhraa, Laata iyo Cusa iyo saddexdii kale. Ma Laataad atay oo dad cawaanaanuna waanu ku caabudnaa? Ma Cusaatay oo dad cawaana waanu ku caabudnaa? Nimankaasi haddaba Muuse Biixi Habarawal markuu meel fadhiisiiyey, tii qaranku haddana u tegey. Waayo, Habarawal dad shacbigii qarankay ka mid ahayd, midnimadoodii, wadajirkoodii, waxqabadkoodii, shaqaalahoodii iyo darajadoodii halkan uu dhigay. Dheeraad buu ku daray tii qaran. Balli buu nooga qoday 20 bal dhaamaba waaweyn ayuu noo qoday, oo Dhimbriyaale, Laanqeyrta, Oodweyne, yani kuwa ugu waaweyn aan xusi karo ay kuwa ka mid yihiin. Madaxtooyada Ceerigaabuu dhisay. Halkuu waddada Siiraanya kaga tegay buu nooga qaaday, Ceerigaabuu noogey. Marka inaanu Muuse jeclaana nooga kaa dhow inaan adiga ku jeclaano oo jacayl dee aad naga rabto, miyaad nasixnaysaa? Maxaad ku rabtaa jacaylka? Anaa odhanaya islaamaha Garxajis iyo carruurta meesha fadhida, najiidh Ciroy najiidh, adna wada jiidhid oo aanu lamida isdhigdhignay sida Habar Awale iyo Habar Jeclee. Maxaad nagu jiidhaysaa? Eeg, inaad na jiidho wax wey gaadhigaagu inaanu dhiidhiga gelno, dhiidhiga aanu ka saarno, lamid aanu isdhigno, anaa najiidh Ciroy najiidh. Maxaa lagugu jiidhaa markaa? Muuse waxay Habar Awal ku jiidha u hayaa dekad maydh, madaxtooyo, bangiyo, shaqa abuur, dhalinyaradii Garxajisu shaqa noo siiyey, wadooyinkii. Subeer Awalla way ka hayaan wixii la doonayay, qarankuna uu ka hayaa. Marka inuu Subeer Awal yidhaahdaan Muuse na jiidh, Garxajisna yaacaan yidhaa wax ku dhaama ma hayna, annagaba na jiidh, na raaci taayirada dambe, annagana na mari. Intii soo dhaweynaysay miyaanay xaq u lahayn? Xaasha, nin liminkaa xistii xumiyey waaya. Eeg, Habar Awal inay Habar Jeclo inay taayirada hore Siiraanyo isu dhigto, Garxajisna ay garawsadaan oday qaran inuu ahaa oo yidhahdaan annagana taayirada dambena mare, xaq ba u lahaa. Adiga de cid qudhaatun baa ka odhan karta na jiidh waa Cali Abakor, ilaa caqilka Cali Abakor baa tee. Maxaana kugu jiidhnaa? Na jiidh Ciroy na jiidh. Maxaad nagu jiidhaysaa? Laxda Ilaahay abuurtay ayaa qofkay daba soconaysa garanaysa, waa xayawaan. Walaqad karamnaa bani Aadam, aadamaha Ilaahay karaameeyeyna. War shalay waa ku dhimanay, cod baanu ku siinay, lacagtii waanu ku gurnay, ka tijaartay, guryo dhisatay, fooq dhisatay, hanti dhigantay. Ma bakhaarka Cali Abakor baan kula camiraa markaa? Maaduu baan taajir kaa dhignaa, lacag ku ururinaa. Ana najiidh Ciroy najiidh jamaciyo calow tijaara najiidh. Stupidity, that is the highest form of stupidity. Waa darajadii ugu sarreysay ee stupidityga, waa darajada ugu sarreysa ee qof aadamaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaystay. Shalay sax bay ahayd inaanu qabiiliyan kugu ololayno, cod ku siino, ku orodno, boodno, aragno, samayno, orodno, qaadno, jeedno. Unconditional love bay ahayd, jacayl bilaa shuruuda. Waayo dee qabyaalad baanu wadanay, adigana qabyaalad baanu kugu taageernay. Waayo kursigii waa ku geynay, Cabdow, kursigii waad fadhidaa. Waxaad naga doonaysaa mar labaad jacayl bilaa shuruuda inaad naga hesho oy Somaliland kaa hesho, sida ay Muuse uga helan iyo Siiraanyo beelihii kale xataa. Ma jacayl bilaa shuruuda inaad heshaad doonaysaa oo bakhaarkaaga layska jeclaado iyo ganacsigaaga iyo calaabakornimadaada iyo caaqilnimadaada iyo lokalnimadaada? Somaliland waxaad ka rabtaa jacayl bilaa shuruuda. Garxajis waxaad leedahay nin qabiil iyo Garxajisaanay oo reerkiina ah, jacayl bilaa shuruud ay sii. Maya, waana ka xumahay in carruurta badh ka midii aad mijahabaabiso oo iyagoo iska gejinaya Habar Awal iyo Habar Jecliyo reeraha kale inay iska dhahaan cabdiga iyaga, cabdiga iyaga maaha cabdigeenna. Waa cabdigii Cali Abakor iyo cabdigii shaqaysanayay, waa cabdigii sake iyo sadaqa midna aan ka dhiibin bakhaarkiisa, waa cabdigii aan cidna waxba u qaban.
Sanad baa ku dhammaaday, hal qodob oo aad noo qabatay miyuu jiraa? Somaliland mid aad u qabatayna miyuu jiraa? Ilaa rag baa labadaaba ku filaaday oo aniga kule inta uu Muuse wuxuu qabtay caawa ma tirin karo. Garxaj soo qudhaataa, iska daa Somalilandta kale. Subeer Awalna intuu u qabtay waa la garanayaayo, dee laamida isaa u jiifaanoo najiidh Ciroy, najiidh, najiidh Muuse, najiidh taasi haya. Garxajisna saashaan weydiixayan, idinkuma copycat baa tihiin? Miyaa copy garayseenun reeraha siciimiyadoodu ay fadhiyaan? Ina Biixi Subeer Awal mashaariic, dhaamam, waddo, isku xidh, wada jir, xataa midnimadii belweynta Habar Awal ayuu ilaaliyey. Markuu kursiga ka degay wuxuu yidhi Ciise Muuse la siinaya, Sacad Muuse waa tii anigu aan ka degayn ugu dambeeyey. Haddana Ciise Muuse buu kala cadaalad sameeyey oo wuxuu yidhi hoggaanka soo socdaa Maxamed Ciise Cigaal baa ahaaye, Aadan Ciise aynu siinaynaa. Yacni deep down u fiirsada, tunnelka soo socda Habar Awal mugdi uma aha, Habar Jeclana mugdi uma aha, laakiin tunnelka idinka aa arkaysaan mugdiga aynu ku jirno, gaalada waxay tiraa "There is the light at the end of the tunnel." Dhammaadka tunnelka aynu ku jirno laydh ma laha. Maamaaduna waxay ku leedahay dhammaadka laydhkaa mugdiga si aad rajo u hesho markaad marto tunnelka iyo groundka hoostiisa, teenu waa laydh ma laha. Hadda imika mugdi baynu dhex fadhinaa oo Cabdi yani gudcur baynu joognaa. Haddaba maqasheen, Cabdi gudcur baynu dhex fadhinaa iyo dee dem qarankii innaga qabiil ahaan, ummad ahaan iyo reer ahaanba laydhna ma muuqdo. Soo Muuse yani directionka muu samaynin, wuxuu sameeyey directionka ah reerkii yacni shalay way ku codeeyeen, jacayl bilaa shuruuday bixiyeen. Haddaba kasbo u kasbada inuu haysto taageeradii beelweynta Subeer. Waar Somalilandna de madaxweyneaad u hayda, iyadana kasbo si aad sumcad uga tagto. Noqo siciimkii beelweynta Subeer Awal, noqo siciimkii Somaliland, labadiiba isla hela. Kani ma aha siciimkii Garxajis, mana aha siciimkii Somaliland. Muxuu kasbaday Cali Abakor? Waa kuwa idin xidhaya, kan yare Ugaadh Cumar qabo, kan yare kale Muse Care qabo, Mareexanayn eriyo samee. Reerkiibuu kasbada u hayaa. Cali Abakor u haystaa, laakiin qof caaqli lamuu kasbad. Inta yare jihaday dee in copy garanaysaa Habar Jeclaa Siraayo soo haysta, hawsa haysta, maxay uga haysta? 22 isuduwaa gobolka Burco yaalay, hal isuduwaynu ka haynay, inta kale Habar Jeclaa la siiyey. Waxaa laala saraakiil bariga fadhiday Habar Jeclaa la siiyey. Dowladdii yani waxqabadkii ummadii innagiina dheeraad buu markii dambe inoogu daro, waxqabad buu ina siiyey Axmed Siiraanyo. Lacagtii buu Burco ka bedelay gimbaar tahayd, wadda Siiraanyu dhisay oo haddana intaan la gaadhsiinin oo aanu labada Habar Jeclo isku xidhin Axmed Siiraanyo. Dee inta Muuse way ku dheeraan lahayd inuu Ceerigaabo gaadhsiiyo. Markaa Muusena waa kii Ceerigaabo inoo gaadhsiiyey. Airportkii magaalada Hargeysa dhisay, 250 milyan buu inoo keenay. Dekeda Berbera oo Habar Jeclo maaha, waa arrinti qaran. Wuxuu ka soo qaaday wadada Berbera, wuxuu ku keenay Dacarbudhuq iyo Halleeya. Eeg markaa Berbera wadda afarxaadaynu marnaayo, ummaddaa wada le dhinacbara wala ka lahaato iyo Garxajis iyo beelaha degaaba wax fahma. Laakiin maxaa lagu caashaqaa markaa Cabdi? Ma islaanta jidka iska fadhidee darxumoonaysa? Anoo Liibaana waxaan tegey saddex gobol oo tuulo yaryara casoo jiingadi saarantay. Waa dadkan u muxuboonaya Cabdi, ciyaalkan wada muxuboonaya. Waxaan tegay Daad Madheedh, Maroodi Jeex iyo Saaxil. Wan ilaa eydhkoodii galaas bay wada fadhiyaan, kaba yaroo googo-an iyo indha cascas baa lala fadhiyaa. Jufadii afarta qof ahaydba tuulo yar bay saytataa, waxay dhisatay loox yar iyo dhoobo, indhaha wada cascas oo saasay u fadhiyaan. Haddana Habar walba eegaya najiidh Muuse najiidh, Habar Jecle eegaya najiidh Muuse najiidh, iyaguna xaskale Ciro najiidh. Muxuu kugu jiraa? Ma gaajada, ma darxumada, ma dowlad la-aanta, ma maamul la-aanta iyo sumcad xumada Somaliland uu kaaga keenay? Eeg, sumcad xumo maxaa la idinku jiidhaa dee walaalayaal? Ilaa Habar Wal waxa lagu jiiday waa way maqlayaan caaqilkoodii qarankaanay saake, waa kuwa ay dhegaysanayeen. Sababtii Siraayi lagu jiiday waa la garanaya. La garanaya.
Guud ahaantii iyo Qoton Dabo oo Guyoobay joogaan. Intaas waxay idhahdeen caafimaad ma hayno, hooyadu way umulaaroortaa, waxbarashadiina waa adiga arkaa, malcaamadaa dhisan, iskuul lama yaallaa, darxumaanu ku noolna, laakiin biyo ma rabno, Ilaahay baa na siiyey oo suule xataa kama qodan karno oo biyihii dhulka inoo fadhiya. Waa 67 laba laga jaray, inta kale way haraadantay. Haraadkii waxa u dheer fakri iyo gaajo iyo darxumo. Abaarahan iminka jiraana waa masiibo kale. Haddaba fiirso, biyo ma waraabinayo, riiguma keenayo, caafimaad uma keenayo. Haddaad ka timaado xadka Etoobiya, xadka Etoobiya haddaad ka timaado oo aad ka soo qaaddo Duruqsiya inta ka shishaysa xaggaa, inaad Burco qabatood islaan la cararto xanuunsanaysaa waa imse kilomitr? Haddaad Hargeysa ula soo carartana waa imse kilomitr? Waddadana ma taqaanaan siday rafutay. Haddaad ka soo qaadda xadkood Ood Weyne keento waa imse kilomitr? Waddadu raf inay tahay maad garanaysaa? Haddii Ood Weyne facility laga waayo oo Berbera loola cararaya ama Burco loola cararaya ama Hargeysa loola cararayana, ma taqaanaan inta kilomitr ay tahay? Dad islaanta umul arooraysaa siday u dhibaataysantahay ma taqaanaan intay tahay? Darxumadaydan haysata intay tahay ma garanaysaa? Qofku waa inuu helo waddo uu la cararo qofkii oo timeku yaraado ama dhakhtar meesha u yaalla. Marka waxay u dhinteen waddo xumo iyo caafimaad xumo. Hargeysa iyo Burcale lama gaari karo, uu dhimanaya qofki. 1 ilaa 8 galaaskooda samuurada loo qaybiya. Dunida meel ay ka dhacdaa ma jirto aan Garxajis ahayn deegaanadiisa. Muxuu idinku jiidhaa markaa? Ma inuu samuuradii idiin qaybsantahay? Ma inay samuuradii idiin qaybsantahay buu idinku jiidhaa ee jacayl ka doonaysaa? Idinna idinkuma filla, qarankana kuma filla. Waxaan Cali Abukar ahayna kane kuma filla, khasaara ka joogtaa. Jacaylkuna bilaa shuruud maahe, ha koobi garaynina jacaylka rasmiga ka dhexeeya Habar Jeclo iyo Axmed Siiraayo, jacaylka rasmiga ka dhexeeya Habarawal iyo Muuse Biixi. Waa koobi kudayashaa la ydhahtaa, xalaale xusoo kordhiyaana ma jiro. Haddii aakhira idiin shafeeco qaadayo saxaa, laakiin miyaad ka baxdaa kashkooda? No, copy garaynina, ku dulduubanin. You don't deserve it and he don't deserve it. Uma qalmayo. Jacaylku bilaash maaha. Inaan u codayno, inaan u dhimano, inaanu kursiga saarno, waa taasi waa bilaa shuruud. Shuruud ma laha, saxna waanu ku lahayn 100%. Haddaa maqlaysaa, haddaad ka soo qaaddo ilaa ina Guuxaa iyo intaad Hargeysa ka imanayso, islaanta ina Guuxa iyo Laanqeyrta Belli Celiye fadhida ee Kamtuug fadhida, waddada Salaxley oo googo-an oo godadku intaa leegiin, geg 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 geg, way dhimanaysaa gabadha ilmaheedu sii jeedo ama biyi ka dhamaadeen, waa mul arooreysa. Waa very dangerous matter. Facility qofki ma hayo, magaaladii waddo lagu soo gaadhana ma hayo. Galaasyadiinuna waa 1 ilaa 8 iswada dhex fadhiya oo darxumaysan, fakri iyo gaajana weeyaan. Waa kaba sandhalood googo-ay, indha cascas, dhagxaan yaryar iyo tuulo aa dhigateen iyo meel taalla. Cali Abukarna multi million dollar bay idinku dul cunaya. Marka jacaylku miyaa la kasbadaa mise waa la iska jeclaanaya? Ma inaad iska jeclaataanba? Maya, dadkani way kasbadeen. Axmed Siraaye, Muuse Biixi beelahooda way ka kasbadeen. Sanad baa dhammaaday, muxuu idiin qabta? Waxa uu weliba bankiga adduunku sii daayay waddada Oodweyne iyo Tasalaxlo u haya. Maxaa idin dhamaaday? Isagu yani gurigaa madow ee mugdigaaba ha idinku jiro. Xataa sidaa Muuse Biixi reerkii mustaqbalkooda janal u sheexay, kani nin janal idiin sheexaya maaha. Waa ninka isku xoqeeya laba ciyaala, Khadarkaa yare house niggerka iyo dee ninka magaalada ka shaqaystay. Midna anigu ma ololaynayo, laakiin ninka magaalada ka shaqaystay ina moogay ayaana xataa odhan karin kaasaa hadhow dee idinku xigo oo aan anigu caleema saara. Idinku halkaa doontaanba mara, laakiin kaasaan caleema saara. Saas isugu xoqeeya. Iminka Xirsi wuxuu weydiinaya laba guddoomiye ku-xigeen. Yacni waa muran, jaafaa jiriq, madax isu gelin, reer isku dirid iyo daalaadha jaalaala jaa u socdaa. Yani xataa mugdi iyo munaafaqad iyo isku dir iyo jaafaa jiriq ayuu jahada dambe idinkaga tegaya. Waa eeg, soo Musabixi ma odhan warayaa Samaalow fadhiiso, waa doorkii anaa Ciise Cad Muuse ahaa, waa doorkii Ciise Muuse. Warayaa Ciise Muuse, Maxamed Ciise Cigaal baa ahaa, Aadan Ciise oo kaalaya nacalaalandheere ku yaal inaan alla aqoonna wuu soo qabtay. Wuxuu yidhi waa kaasay barta.
Cid taqaana miya aragtee? Kanna wuxuu la tartansiiyey kii magaalada gebigeedaba jeex dhisay ayuu ku kala house nigger u haysto oo tartansiiyey. Maca house niggerka hadduu farta ku fiiqo waaba caadi, yidhaha kalan doonaya, ka kala way ka tag. Hadda maqla, Xirsi ba imika isku haystaan laba guddoomiye ku-xigeen si aan labadoodaba u maaweeliyo. Eeg, xiniyuu kala baxayaa kii soo baxay ee isagu isa soo saaray ee magaalada dhisanaya taageeradiisa watay. Kana inaan aan la aqoon oo Aadan Ciisa buu keenay, uu yidhi Maxamed Ciise.